Ma suurtogal baa in damiirka ummad dhan la iibsado, iyadoo la raadinayo aqoonsi dunida laga waayay muddo ka badan 30 sano? Miyay dhab tahay in xeebaha Badda Cas ee Soomaalida laga dhex dhiso god loogu talagalay cadowga ummadda Islaamka, mise waa dhagar siyaasadeed oo lagu marin habaabinayo shacabka? Saacadahan aynu ku jirno waxaa magaalada Hargeysa ka aloosan dabaylo siyaasadeed oo aan horay loo arkin, waxaana fagaaraha soo istaagay nin muddo dheer soo ahaa rukunka ugu weyn ee masiirka maamulkaas. Kani waa barnaamij gaar ah oo ay idiin soo diyaarisay Sirta Meediya, waxaanaynu si qoto dheer ugu dhuuxaynaa xogta qarsoon, loolanka diimeed iyo baaqii naxdinta lahaa ee ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wax walba waxay isbeddeleen markii uu fagaaraha soo istaagay Muuse Biixi Cabdi. Isagoo ah askari hore, duuliye soo maray dagaaladii ugu qadhaadhaa, iyo hoggaamiye aan looga baran inuu si fudud hadalka u sii daayo, ayuu hadda tuuray bambo siyaasadeed oo gilgishay madaxtooyada Hargeysa. Muuse Biixi wuxuu si cad u weydiiyey xukuumadda talada haysa, maxaa ku qoran warqadda aad la saxiixateen Israa'iil? Tani ma ahan kaliya su'aal siyaasadeed, waa su'aal taabanaysa dareenka qof kasta oo Muslim ah oo ku nool dhulkaas. Muuse Biixi wuxuu xasuusiyey maamulka cusub in dastuurka Somaliland uusan ahayn warqad cad oo lagu qori karo wax kasta oo lagu farxadgelinayo quwadaha shisheeye. Wuxuu yidhi, dastuurkeennu ma oggola tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa mabaadida diinta Islaamka. Isaga oo codkiisa kor u qaadaya, wuxuu caddeeyey in Somaliland aysan marnaba ku barwaaqoobi doonin dhiigga iyo ilmada dadka reer Falastiin. Haddaba, aynu dib u jalleecno taariikhda. Muuse Biixi Cabdi ma ahan nin ku cusub fagaaraha. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada cirka ee dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Wuxuu soo arkay burburka, wuxuu soo arkay dhibaatada, markii uu madaxweynaha ahaana, wuxuu ahaa kii ugu codka dheeraa ee cambaareeyey xasuuqa ka socda marinka Qasa. Maxaa isbeddelay hadda? Ma xukuumadda cusub baa ka gudubtay khadka cas, mise Muuse ayaa dareemay in dalku qarka u saaran yahay god madow? 26dii bishii 12aad waxay ahayd maalin taariikhda gashay. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan. Laakiin aqoonsigaas ma ahaa hadiyad bilaash ah. Ma jiro dal caalamka ka tirsan oo wax bixiya iyadoo uusan jirin wax uu celis ahaan u rabo. Halkan waxaa ka bilaabmaya shakiga weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowr jeer dunida horteeda ka sheegay in heshiiskani uu xambaarsan yahay khatar weyn. Waxaa jira warar sheegaya in qorshuhu yahay in kumanaan Falastiiniyiin ah oo laga soo barakiciyey Qasa la keeno deegaanada Somaliland. Tani waxay dhalisay cadho weyn. Sidee bay ku dhici kartaa in dad walaalo ah oo dhulkoodii laga soo eryey lagu martigeliyo dhul kale iyadoo loo eegayo danaha cadowga? Intaas kaliya maahan. Waxaa jira hadal hayn xooggan oo ku saabsan in Israa'iil ay saldhig milatari ka haysato Badda Cas, gaar ahaan meel u dhow xeebaha Somaliland. Bishii koowaad ee sannadkan, Deeqa Qaasim oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warbaahinta Israa'iil u sheegtay in arrinta saldhigga milatari la isku soo qaaday. In kasta oo xukuumaddu ay markii dambe beenisay, haddana qiic meel iska kacay ma jiro haddaan dab jirin. Haddii siyaasadda lagu kala qaybsan yahay, diinta laguma kala qaybsana. Culimada waaweyn ee Somaliland, oo uu hormuud u yahay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, ayaa codkooda kor u qaaday. Sheekh Mustafe oo ah aqoon-yahan iyo caalim ay Soomaalidu meel kasta oo ay joogto ixtiraamto, ayaa bixiyey digniin culus. Wuxuu yidhi, Israa'iil waa dal haysta dhul Muslimiin, xiriir kasta oo lala sameeyo isagoo xaaladdaas lagu jiro, waa xadgudub ka dhan ah diinta iyo akhlaaqda. Doodda culimadu ma ahan mid ku salaysan siyaasad maalinle ah, ee waa mid ku salaysan mabaadida aan gariirin. Magaalada Hargeysa iyo Boorama waxaa ka dhashay kacdoon dareen ah. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha, iyagoo kor u haya boorar ay ku qoran yihiin, aqoonsi ku beddelashada diinteena ma rabno. Laakiin khatartu intaas kaliya kuma koobna. Markii ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga, waxay isla markiiba soo jiidatay indhaha kooxaha hubaysan ee gobolka ka jira. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo durba gacanta ku haya qaybo muhiim ah oo ka mid ah marinka Badda Cas, iyo kooxda Al-Shabaab ayaa soo saaray hanjabaado isdaba joog ah. Waxay wacad ku mareen inay beegsan doonaan meel kasta oo ay Israa'iil raad ku leedahay. Tani waxay Somaliland ka dhigaysaa bartilmaameed. Maamul nabad ku caano maalay muddo 30 sano ka badan, ma wuxuu hadda isu soo jiidayaa colaado caalami ah oo uusan xamili karin? Ma mudan tahay in aqoonsi laga rabo hal dal dartiis loo burburiyo nabadgelyadii iyo xasiloonidii gobolka? Dhinaca kale, Loolanka diblomaasiyadeed ee ka dhashay arrintan waa mid caalami ah. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo ah saaxiib dhow oo Soomaalidu leedahay, ayaa si adag uga hadlay arrintan. Isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa, ayuu Erdogan yidhi, "Geeska Afrika ma ahan fagaare ay ku dagaalamaan quwado shisheeye." Turkiga wuxuu u arkaa tallaabada Israa'iil mid lagu wiiqayo midnimada Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Xitaa Midowga Afrika, oo baryahan dambe la tacaalayay dhibaatooyin badan, ayaa hal cod ku cambaareeyey aqoonsigaas. Waxay sheegeen in go'aanka Israa'iil uu yahay mid dhinac u socda oo ka hor imaanaya shuruucda caalamiga ah. Su'aashu waxay tahay, haddii dunidii Islaamka, saaxiibadii gobolka, iyo ururadii qaaradda ay dhammaan ka soo horjeedaan, yaa u haray Somaliland? Muuse Biixi Cabdi, markii uu hadlayay, wuxuu u muuqday nin garanaya cawaaqibka ka dhalan kara heshiiskan qarsoon. Wuxuu yidhi, haddii ay soo baxdo in heshiisku uu dhibayo qof Muslim ah, ama uusan si siman ugu adeegayn danaha labada dhinac, markaas fagaaraha ayaan ka hadli doonaa. Tani waa digniintii u dambaysay. Muuse Biixi ma ahan kaliya siyaasi laga adkaaday doorasho, ee waa nin haysta taageerada beelaha ugu awoodda badan Somaliland iyo ciidamo badan oo isaga u hoggaansan. Xukuumadda hadda jirta waxaa saaran culays aan horay loo arkin. Waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan warqad kasta, qodob kasta, iyo saxiix kasta oo dhex maray iyaga iyo Tel Aviv. Ma jirto sir qarsan oo aan dibadda u soo bixi doonin. Gunaanadkii, mustaqbalka Somaliland wuxuu saaran yahay miis aad u xasaasi ah. Ma jiro qof diidan aqoonsi iyo horumar, laakiin qiimaha lagu bixinayo ayaa ah mid u baahan isweydiin. Ma lagu iibsan karaa masiirka ummadda, qaxooti laga soo barakiciyo dhulkooda iyo saldhigyo milatari oo shisheeye? Baaqa Muuse Biixi waa dharbaaxo ku dhacday nidaamka hadda jira, waana soo jeedinta damiirka dad badan oo aamusnaa. Maxay noqon doontaa jawaabta madaxtooyada? Maxaase ka soo bixi doona maalmaha soo socda? Sirta Media waxay sii wadaysaa dabagalka arrintan xasaasiga ah. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan soo saarno xog kasta oo laga qariyo shacabka. Ha ilaawina inaad nala wadaagtaan rayigiinna. Ma u malaynaysaan in aqoonsiga Israa'iil uu yahay fursad dahabi ah mise waa dab lagu gubayo masiirka Somaliland? Waa walaalkiin oo idiin kaga mahadcelinaya inaad nala joogteen ilaa dhammaadka warbixintan dheer. Sirta Media mar walba waa isha aad ka heshaan xogta dhabta ah.